Waxaa laga yaabaa inaad kelmad xun oo aad ku hadashay in dhibaata ay ka dhacdo, oo ummada ay ku baaba'do, oo ay ku barakacdo, oo dhiig ku daato, ay noqoto dhibaato aan dabaqabasho aan lahayn. Marka la leeyahay Qur-aankaa sheegay, dad waaweyn baa inaan isdilno oon dhiigga daadinno oon islayno Qur-aankaabay noo sheegay bay odhanayaan. Oo maanta aad maqlayso waxaa la leeyahay dadka qaarkood ay ku dhawaaqayaan Dir iyo Daarood, laa xawla walaa quwata ila billah. Mafaatiixda iyo furaha sharka dadka ah ee sharka fura khayrkana xidha ayaa maanta aad iyo aad u badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad dadka ku tidhaahdaan kelmad wanaagsan, oraah wanaagsan, weedh wanaagsan dadka ku dhaha. Aayaddaasi si guud waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu waaninayaa hadalka wanaagsan iyo weedha wanaagsan. Haddii qofku uu la hadlaayo qof muslima iyo haddii uu la hadlaayo gaal, labadaba bini aadamka in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo waa dhaqanka qofka muslimkii uu leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimkii leeyahay waxa weeye in hadal wanaagsan uu ka soo baxo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Waalkalimatu ayiba sadaqa." Kelmadda wanaagsani waa sadaquu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Kelmadda wanaagsan ee qofka ka soo baxaysi waa sadaqo weeyi. Walaalayaal, waxaa islaamku inooga digay inuu qofku kelmad auna u fiirsan oo iskaga hadlo, oo afkay bannaana oo iskaga hadlo isagoonan kelimadda u fiirsan ama iska fudaydsanaya. Waxaa iminka aad iyo aad u badan oo baryahan dambe ee aad iyo aad ee dadku aynan u aaba yeelaynin kelmadaha ay ku hadlayaan, kelmadaha ay ku hadlayaan ee weliba dadka mas-uuliyiinta, gaar ahaan dadka odayada ah ee cuqaasha ah, salaadiinta, dadka reeraha hor jooga, kelmado aynan marnaba ayna miisaamayn ba in badan oo ka mid ihi ay ku hadlayaan. Kelmadaha ay ku hadlayaanna waxaa laga yaabaa inay dhibaato badani ay ka timaado. Dagaalada maanta dhacaya kelmado dad ay ku hadleen bay dhibaatadaas ayay salka ku haysaa oo dhibaatadaa keentay, gaar ahaan dhibta maanta ka jirta bariga ka jirta. Waxaa isku dhibaataysan laba reer oo walaalo ah oo jaar ah oo ood wadaag ah oo abti iyo ina abti wada ah iyo habaryar muxuu ahaa isku ah iyo abti isku wada ah yaa isku dhibaataysan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado oo dadka dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee reeraha hor jooga u talinaya, reeraha u talinaya, waxa ay ku hadlayaan iyo kelmadaha ay ku hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga baqeen. Waxaan aad iyo aad waxa weeyaan aan u dhiirigelinaynaa oo aan u mahad celinaynaa inta samaha ka talinaysa, odayada labada dhinacba ee ku dhawaaqday xabad joojinta, ku dhawaaqday dadku inay nabad ku wada noolaadaan, ku dhawaaqday deris wanaag inay ku wada joogaan ku dhawaaqay. Inta ka talinaysa samaha waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, oo labada dhinacba ah oo ka hadlay muxuu ahaa in nabad lagu wada noolaado, nabad lagu wada dhaqmo ka hadashay. Waxaan leenahay wax wanaagsan bay sameeyeen. Inta kalena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxaa laga yaabaa inaad kelmad xun oo aad ku hadashay in dhibaata ay ka dhacdo oo ummada ay ku baaba'do oo ay ku barakacdo oo dhiig ku daato oo ay noqoto dhibaato aan dabaqabasho aan lahayn meesha ay ka dhacdo. Kelmad aad ku hadashay adigoo doonaya markaa inaad reerkiinna magacaad u soo hoyso, ama adigoo doonaya in lagu yidhaahdo oday hebel ama suldaan hebel waa halyey, waa geesi, waxa weeyaan waa hoggaan wanaagsan, in lagu yidhaahdo adoo raadinaya inaad jahannamo ku hoobato oo jahannamo kelmadda aad ku gasho ayaa suurtagala. Waayo nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Waina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhad illah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi naari jahannam." Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku hadlo kelmad, kelmaddaasna una u aaba yeelin, u fiirsanba kelmaddani dhibta ay leedahay iyo ayaha ay keenayso iyo dhibteeda dambe, oo iskaga hadla kelmaddan isagoo ama magac ku raadinaya ama adduunye ku raadinaya ama si kale oo fudud ugu hadlay inuu kelmaddaa ku hadlo, kelmaddaasina Ilahay caragelinayso.
Oo jahannamo ku hoobto ayaa laga yaabay. Jahannama in kelmaddaasi marka ay ku hoobiso, keligaabaad Ilaahay is hortaagi maalinta qiyaame. Reerku kulama socdaan maalintaas. Reerkii maalinta qiyaame kuma garab socdaan. Wax alla waxay ku qabanayaanna male. Qof kastiba Ilaahay buu is hortaagi doonaa maalinta qiyaame. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, bal xadiidkan dhegaysta: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr magaaliiqa lishar, magaaliiqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari magaaliiqa lilkhayr. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, dadka waxaa ka mid ah mafaatiixa lilkhayr, kuwa khayrka fura, kuwa khayrka fura oo furaha khayrka ah ayaa dadka ka mida buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Kuwa khayrkay furaan waa samakatalis, samakatalis weeyi, waa nabadoon, dhibta iyo balaayada waa ka ka hortaga weeyi. Khayrkay furaan, ummadda wanaaggay faraan, xumahay ka reebaan, ummadda isku duubnaanteeday ka shaqeeyaan, wanaaggeeda ayay iyo horumarka ummadda ayay u taagan yihiin. Waa mafaatiixa lilkhayr, khayrkay furaan, khayrka ayay furaan. Magaaliiqa lishar, sharkana way xidhaan buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Sharkana way xidhaanoo way qofilaan, khayrkana way furaan, sharkana way xidhaan buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Waina min annaasi mafaatiixa lishar magaaliiqa lilkhayr. Dadka waxaa ka mida buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam kuwa sharka fura, sharka ayay furaan, waa furaha sharka, furaha sharka weeye. Khayrkana way xidhaan buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Waxay u shaqaynayaan si cagsi ah ayay u shaqaynayaan. Marka wanaagga laga sheekeeyo ee ummadda khayrka iyo wanaagga lagu waaniyo, iyagu sharka, durmaanka sharka ayay garaacayaan. Dhib bay doonayaan, dhiig bay rabaan, balaayo iyo baas inay dalka iyo dadkaba ka dhex alkumaan oo ka aloosaan ayaa iyaga ugu baxdaa. Waxa iyaga baraka iyo wanaaga ugu jiraa sharka ayuu ugu jiraa. Waa dadka ku caanamaala balaayada iyo baaska ku caanamaala wey. Dadkaasi khayrka ayay xidhaan, sharkana way furayaan. Waa furihii sharka. Dadka maanta sharka fura ayaa badan. Mafaatiixda iyo furaha sharka dadka ah ee sharka fura khayrkana xidha ayaa maanta aad iyo aad u badan. Waa dadka aad loogu sacbiyo mar allaaliya marka sharka iyo dhibaatada ay ku dhawaaqaan. In badan baa sacabada u tumaya, in badan baa markaa ayaa ku dhiirigelinaya sharka, ku dhiirigelinaya. Kaa sharka furaya iyo ka sharka ku dhiirigelinaya labaduba waa isku dembi. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: fatuuba liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri fii yadih. Waxaa liibaanay buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam qofka mafaatiixda khayrka Ilaahay gacantiisa au yeelay oo furaha khayrka haya. Fatuuba liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri fii yadih, kaas baa liibaanay buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Furaha khayrka qofka Ilaahay gacantiisa dhigay ee khayrka fura sharkana xidha, kaabaa liibaanay. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, waxa halaagsamay, wa waylun liman jacala Allahu mafaatiixa shari fii yadih. Waxa hoogay oo guul daraystay oo adduun iyo aakharaba ku dulloobay qofka furaha sharka ah oo furihii sharka gacanta ku haysta oo sharwadeenka ah. Waa dadka sharwadeenkaa weeye. Waa kuwa afku dhiiglaha, afku dhiigle iyo gacan ku dhiigla jira. Waa kuwa afku dhiiglaha oo haddana ku darsaday inay gacan ku dhiigla noqdaan. Marka sharka laga alooso afka oo reeraha la isku diro oo la yidhaahdo muxuu ahaa waxaan reer hebel ha la baabi'iyo iyo waxa la midka ah, oo hubkii la iibiyo oo wixii loo baahnaay oo dhan dhallinyartii iyo dadkii reemiyiga ahaa ee jaarka ahaa la isku kiciyo, wuxuu noqonayaa haddana gacan ku dhiiglu noqonaya. Waana afku dhiigle, waana gacan ku dhiigle. Waxaa aad iyo aad u badan dadka afku dhiiglayaasha ah, afka ku dhiig, afka dhiigga ku leh oo ilkahooda dhiiggu au ka da'ayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. War miyaanan dhimanaynin oonan Ilaahay hortagaynin? Ilaahay muunayna xisaabin doonin? War goorma ayaa dad walaalo ah oo Soomaali ah oo wada dhashay goormaa la yidhi janna lagu galaya? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado? Ilaahay maan laga baqaynin? Marka la leeyahay Qur-aankaa sheegay dad waaweyn baa inaan isdilno oon dhiigga daadino Oon islayno Qur-aankaabay noo sheegay bay odhanayaan. Markaas bay qaar wadaadada ka midiina waxaa laga yaabaa inay ku taageeraanba. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman." Qofka muslimkii ka tegi maayo inuu waasac xagga diinta kaga sugnaado, maa lam yusib daman xaraaman, inta una ku dhicin dhiig xaaraana. Haddii uu qofku dhiig xaaraana ku dhaco, cidhiidhi buu galayaa, adduunyadana cidhiidhi buu ku galayaa, aakhirana maalinta qiyaame kii au dhiiggiisa daadiyey ayaa maalinta qiyaame xaynka haysta oo dhinaca haysta. Markaas baa odhanaya: "Yaa Rabbi, lima safaka dami?" Muxuu, yaa Rabbi, muxuu daadiyey dhiiggayga? Maxaan galay buu leeyay, maxaan galay? Markaas buu dhinaca ku haystaa. Ayaa kaa furfuraya marka? Ma suldaankiibaa kaa furfuraya? Ma caaqilkiibaa kaa furfuraya? Ma kii kale siyaasiga ah ee dabka iyo dabka ku geliyey ayaa kaa furfuraya? Cidda kaa furfuraysa waa ayo? Xaynkuu ku haystaa, dhinacuu ku haystaa. Markaas baa wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, muxuu dhiigga uga daadiyey? Maxaan galay?" ayuu leeyahay. Isagoo dhiiggii uu ka burqanayo ou dhiiggii ka daadanayo ayuu dhinaca ku haysanaya. Walaalayaal, maxkamad cadaalada, maxkamaddii cadaaladda ahayd ayayna sugaysa ee rabbigii khaaliqa ahaa garsoorka u ka ahaa. Ilaahay baa garsoor ka ah, Ilaahay baa garsoore ka ah, Ilaahay baa lays hortaagi doonaa maalinta qiyaame. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo oo waxa weeyaan qolo kastiba meesheeda iyo degaankeedii ay deganayd ha ku ekaato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdo. Xadgudubka wax wanaagsan maaha. Qolana qolada kale inay ku xadgudubto maaha, dadkeeda iyo dalkeeda iyo degaankeeda inay ku xadgudubto maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Qola hadday qolo kale ku xadgudubto, dadka infayow oo maankeeda iyo miyirkeeda oo dhan yahay ummadda kale laga waayi maayo. Ha tusaan oo ha yidhahdaan: "Waru eega, waa lanagu xadgudbay." Marka cidda xadgudbaysa marka ha la qabto oo dadku dhinaca ka maraan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah. Ilaahay baa arrinka inoo bayaamiyey. Ilahay wuxuu leeyahay, hadday laba kooxood oo muslimiinta ka midihi hadday isdilaan, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, waajibkayna saareen waa maxay? Faaslixuu baynahuma. Marka koobaad dhexdooda islaaxiya, isku keena, heshiisiiya, wixii dhibahee dhex maray u kala qaada. Saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, fa aslixuu baynahumaa. Dadkii ha la isku keeno. War aawe dadkii islaaxa ka talin lahaa? Miyaa la kala raacayaa dadka? Markaas baa waxaa la leeyahay reer hebelna ha soo galaan, kuwan kalena ha soo galaan. War boogtu intay tahay baa lagu daweey, yaa lagu daayaa. Dhibtu inta ay tahay ayaa lagu daweeyaa, ayaa lagu daayaa, lagu daweeyaa. Laakiin marka la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ha soo kala raacaan, maxay noqonaysaa markaa? Sow jaahiliyadii maaha? Jaahiliyadii qabla alislaam, islaamku au tirtira u baabi'iyey, baa maanta loo baaqaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fain bagad ixdaahuma cala alukhra. Markaad dhex gashaan oo aad islaaxisaan oo aad wixii dhibahee dhex maray aad u kala qaadaan, hadday qole qole ku xadgudubto, qolo kale qole hadday xadgudubto oo ay heshiiskii ka baxdo, mar Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, taa dhinaca laga maro oo ha la qabto oo xaqa ha lagu soo dabaalo, xaqa ha lagu soo dabaalo ilaa inta ay soo noqonayso oo khaladkeeda ay garowsanayso oo garteeda ay akhrisanayso, ha la soo celiyo, xataa tafii'a ilaa amri illah. Sidaas weeye. Laakiin ayaa dhex noqonaya marka la kala raaco oo maanta aad maqlayso waxaa la leeyahay dadka qaarkood ay ku dhawaaqayaan Dir iyo Daarood. Laa xawla walaa quwata ila billah. War dhibtu inta ay tahay laba reer oo degaana oo wada dhashay oo isku ood oo isku degaana, maxaa keena in la yidhaahdo Dir iyo Daarood? In la yidhahdo Dir iyo Daarood in la yidhahdo waa wax aad iyo aad u khariban weeye, waa jaahiliyadii. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa inaha muntina." War bahasha iska daaya, qabyaaladda waa qurun, waa wax uraysa weeye. Baaba iyo barakac iyo burbur ayaa ka dhalanaya, dadkaa isku waayaya. Waxa weeyaan dhib diineed iyo mid diineed iyo mid adduunya labadaba wadataa. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu ka digay, wuxuu ihi: "Dacuuha fa inaha muntina, fa inaha muntina." Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yihi: "Laysa mina," naga mid maaha buu nabigu yiri sal Allahu aleyh wasalam. Manhajkayga iyo dariiqadayda kuma taagno qofka ku baaqa calaa casabiya, casabiya qofka ku baaqa, yaa ree hebelaa yidhaahda, yaa ree hebelaa. War aakhiradeenna aan dhowranno oon Ilaahay ka cabsanno oo aan kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada usoo laabanno.
Oo haddii la murmo oo dadku ay murmaan oo wax dhex maraan, dee Qur-aanka inagu filan iyo sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad murantaan ood wax isku qabataan, kitaabka Qur-aanka ee sunnada usoo laabta, kaabaa nagu filan. Manhajkii baa ina dhex yaalla, kitaabkii Qur-aanka ahaa baa ina dhex yaalla oo hadlaya, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa taalla. War tan ha lagu kala baxo, tan ha lagu kala baxo, oo cidda qaldan markaa khaladkeeda ha loo sheego, ciddii khaldan ha loo sheego. Waxaanaan leeyahay culimaduna dowrkooda islaaxa iyo dhexgalka dadka iyo in si cadaalada dadka wax loogu sheego oo garsoor ah oo cidna aanan dhinac la saarin, waxa weeye waajibka culimaduna ha gudato, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno.